Kulan ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodlana galinkii hore ee maanta waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageersan yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka, bahda ururada haweenka, dhalinyaro, bahda isboortiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkan kumaanka kun ee qofa ee iskugu soo baxay taageeraha Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo musharax u ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanu aad u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan ayaanu u soo dhaweynaynaa. Somaliland dee waa beele isu tegey oo wax isku darsaday weeye. Afar madaxweyne ayaa soo maraday Somaliland. Waxa weeye maanta dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee way leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka way leeyihiin.
Mujaahid Saleebaan Xagla Toosiye oo ahaa guddoomiyihii hore SC, haddana ka mid ah xisbiga Kulmiye, u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland higsanaya, waanu ku soo dhowaynaynaa, gacan baanu ku siinaynaa annagoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban la berbertaaganay hiil iyo hoo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaanu la garab taaganahay hiil iyo hoo, waanaanu dooranaynaa.
Cod gaaban baa uga dhiibaynaa wasiirka caafimaadka ee u sharaxan imikana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Somaliland waxaanu taageeraynaa hadday wasiirka caafimaadka noo soo saarto. Waa wasiir buuxa, waa waxqabad buu leeyahay, aad baan u taageersanahay. Reer Buuhoodle yar iyo weynba way u gacan taagayaan, waana loo baahan yahay. Haddaad soo dooran weydaana, Somaliland dambana lagu maqli maayo.
Ka tilmaamana siyaasiyiin badan ayaa ka soo baxay deegaanka gobolka Cayneed oo xilal badan ka soo qabtay dowladihii dalka ka dhashay. Waa siyaasigii koowaad ee deegaanka wax ka qabta, iyadoo laba siyaasi ka horreysay. Labadaas siyaasi ee ka horreeyey wax ka qabtay waxay ahaayeen Saleebaan oo inoo qoday, Xaaji Saleebaan Aadan Colaad oo qoday balliga Shangalle. Siyaasiga labaad ee ku xigay ee wax inoo qabtay secondary Samatar Baxnaan, siyaasigii inoo dhisay Axmed Maxamed Aadan Qayb uu ahaa. Siyaasiga saddexaad ee xiga oo Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo cusbitaalka ugu weyn deegaankan inoo sameeyey, goobo caafimaad oo badanna inooga sameeyey deegaanka gobolka Cayn, inoo keenay emergency car oo ah gaadhigii ambalaasta.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiya oo aad iyo aad anigu aan u filanayay Kulmiya inuu maanta noo horseedo noona magacaabo madaxweyne ku-xigeen, aad baan ugu soo dhaweynayaa Saleebaan Ciise. Waa nin xanihiis aanu ku tiirsannahay, waa nin aanu garab geli karno, waa nina garab geli kara haddaanu nahay. Anigu waa ku hadlaya afka dhalinyarada sboortska gobolka Buuhoodle. Waxaan aad u rajaynayaa, aan leeyahay madaxweyne.
Anigu waxaan doonayaa inaan hal kelmada ka idhaahdo xafladda. Xafladda waxaanu ku taageeraynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee isu shagada musharaxnimada Xagla Toosiye oo isu taagay. Haddii Somaliland ee aad nala doorataan Xagla Toosiye oo aynu aad ka dhigtaan madaxweyne ku-xigeen oo aad run ka sheegtaan, annaga ayaa Somaliland inta kale hawsheeda ku filan haddaanu nahay reer Buuhoodle.
Ugu dambeyntii, soo dhoweyntan iyo taageerada loo fidiyey Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar, musharax madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaana sidoo kale looga dabaaldegay magaalooyinka Laascaanood, Ceere Gaabo oo ka soo jeedo. Waana markii ugu horreysay ee siyaasi ka jooga deegaanadani uu soo sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wacali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.